Wafdi wasiiraha uu horkacayo wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Raygal, ayaa maanta kormeer ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kormeerkan ayaa waxaa wasiirka dibudejinta ku wehelinayey wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac, wasiir ku-xigeenka amuuraha gudaha Jaamac Cabdulaahi Biin, barasaabka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdigani ay warbixin kooban ka dhegaysteen taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba, Gaashaanle Saleebaan Kaariye, iyo injineer Faysal Famle oo ah injineerkii hirgeliyey dib u habeynta iyo dhismaha dambe ee lagu dayactiray xabsiga dhexe ee magaalada Caynaba. Waxaana halkaasi ay kaga warbixiyeen marxaladii kala duwanaa ee uu xabsigani soo maray.
Waa xabsiga gobolka Saraar weeye. Kolle haddeer inteeda badan wuu dhammaystiran yahay. Waxaa dhiman waxa weeye wax kastoo la qabtaana kolle waxbaa dhiman. Xabsigu wuxuu ka kooban yahay 7 qol buu ka kooban yahay, saddex maxaabiistaa leh, laba xafiis, stoorka iyo qolka askartu ay seexato. Haddana sidaasoo ay tahay waxa weeye ma kuma filla maxaabiista soo gasha. Sanadkii markaanu iskuul celin samayno ilaa 970 maxbuus baa soo gala oo dembi dille, kufsi leh, dille, wax kasta leh ayaa ku jira. Sidaa daraaddeed ciidanku meesha jooga wuu yaryahay, aad buu u yaryahay. Wuxuu u baahan yahay ciidankoo la tayeeyo oo la kiciyo.
Hawshan dhismaha waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Cali Siciid Reegel oo aad noogala shaqeeyey. Saacadda wasiir, tacabkaagii aad nagala shaqaysay, waxaanu berigii shaqada aanu qabanay ahayd laba xafiis oo kuwa kaa dambeeya oo ragga iyo dumarka, ceelkii, labada taawar, laba seelo, dhamaystirka xabsiyadii hore, gidaarkan oo dhan oo ahaa gidaar khali oo dhagaxa oo aan dhisnayn oo talbiistiisii, tarshadihiisii, qurxintiisii oo dhan aanu ka qabanay.
Ugu dambeyntiina wasiirka dibudejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Siciid Reegal, iyo barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa si weyn ugu dheeraaday sida loogu baahan yahay in wax laga qabto baahiyaadka ballaaran ee ku gadaaman xabsiga dhexe magaalada Caynaba, waxayna si weyn ugu dheeraadeen muhiimadda xabsigan uu leeyahay guud ahaanba gobolkan.
Iyo biyo iyo gaadh u bax, waa qof nooloo kabure. Marka meelaha halbowlaha buu ka mid yahay, oo marka imka boliisku soo qabto ee maxkamaddii iyo xeeraalintii la mariyo, meesha ku dambeeya maxbuusku siduu doonaba ha noqdee, ya waa usluubtii buu noqonaya. Marka waa halbowlay u tahay gobolkan iyo meel kasta oo muxuu ahaa cadaalad ka jirto amba cid xabsiga la geyni. Marka maadaama maanta aad wasiiradii iyo maanta nala joogtaan, inaad noo qayla doon tagtaan.
Runtii waxa weeye ciidanka asluubtuna wuxuu ka mid yahay ciidamada Somaliland, ana runtii ciidan aad iyo aad u dhisan oo dalka aad iyo aad ugu dhisan oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo habaysan. Duruufuhuna way iska jiraan oo meel walba duruuf iyo dhibaato way iska taallaa. Wixii la dabooli karana de waa la daboolaa, wixii kale ee Ilaahay keenay la dabooli kari waayena marba si uun baa looga dabaashaa. Deegaanka iyo gobol iyo degmo iyo shacabka iyo cid walibana inay xabsiyada iyo meelahaasoo kale ka warhayaan oo idin caawiyaan waa waajib weeye. Waayo xabsiyada iyo waxay ka mid yihiin maxaabiista iyo dadka ilaalinaya, iyo dee ajar badan baa laga helaya markaad qof maxbuuso ama xidhan wax tarto, ama askarigii ilaalinaya, qofkii dambiile ahaa ilaalinaya, ee dee kaa ilaalinaya adiga ee dalkiiyo dadka ka ilaalinaya dhibaatada geystay aad wax tarto, aad caawiso. Kolle madaxdii asluubta iyo taliyihina way ogyihiin, waxbana la hagran maayo, waa lagu maqanya, wixii la keeni karo waa la keenaya. Dee saasaa inoo ballana. Annaguna maanta wax tar kale idin siin maynee, balama boodana loo boodo haydin geysay wixii de markaan masaaribtiisa wax idinka go'a ayaanu idin siinayna haddii lahayd meel waanu idin soo booqanay oo.
Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.